Waxba sameynin in yacni meeshii aan iska soo firaaqeeyo, banaankayga aan iskaga baxo. Ilaa iyo haddana banaankiisaasaan ku joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Adna. Meelaha neeti waxwaaye askar askar maruuse. Insha Allah ii soo dhawaada. See tihiin? Mala fiicno? Saa titleka uu soo aragteen. Maanta waxaa rabaa inaa arrin ayaamaha dhan social mediaha oo wareegooyo, marka anigana waa ka aamusi waayey. Marka insha Allah waxaa rabaa arrintaas inaa galo. Maanta waxaa ka bilaabaa Enjoy ayaan raadin doonaa. Makasteen Enjoy ayaa raadinaa, haddii Ilaah yiraahdo, hadday ii suurta gasho. Xaafadaha iyo asxaabta meelahaas ka dhadhow waxaa rabaa si qarsoodi ah inaa u weydiiyo, oo macnaha oo aqliyan ama maskixiyan inaa u raadiyo, hadday ii suurto gasho insha Allah. Maanta guriga waxaa ugu soo baxayba waa arrintaas. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Marka insha Allah arrinta waa inaa galnaa, waa inaa wixii horta jiro iyo xaaladda iyo horta Enjoy waa inaa afkiisa wax walba aan ka ogaadaa, kadib inaan arko waay wixii xaaladda aan macnaha aan ka qaban karo insha Allah ka qabto. Marka iisoo dhawaadahay asxaabta. Hadda meelaha neti waxaa aa rabaa tartiibka wax ka meelahan ah ka gadanoyaa. Marka tartiibka waa rabaa inaan inta le ka baxo. Marka soo dhawaada asxaabay. Magaaladii yaa xumaatay, Ilaahay amarkiis. Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay karoona iskaartay, karoona cirbadiisa meesha tuurtay. Similac, Similac yarista caano u geliyaa. Yeah, busa. Yeah. Okay, thank you. Malagta caanaheeda soo doonay. Marka caanahana siiyana hidda Similac. Marka insha Allah hora usii maraa walaalkey. Bilaay heer Xamar waxay tiri bilaay khayriye maahin ya bilaay bilaay ma fiicna. Enjoy hooy macaano bilaash ay dhudhuumoosa ani ya Enjoy telefonka ma qabahay maxaa sewa Enjoy way raali noqo ana kusoo hoydi ya insha Allah. Bilaay khayriye ma aha, waa raadinoyaa insha Allah. Hadda hal gurigaa lii sheegay, gurigaasaan ku kalsoonahay. Gabdho oo anaga oo maxaa la isku xaafad aan nahay aa joogaan, aa degan. Marka iyaga naftirkood warka iyo calaanjihooyin, laakiin ani maa yeelahay, waa koraaya insha Allah. Asxaabta, waa sii baxaa hadda, wadadaa sii koraaye, isoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, iisoo dhawaada. Waxaan raadiyabo almuhiim, ugu dambeyn waan soo qabtay, inkastoo oo waa kana xaaladiisa oo alxamdulilah kuley Enjoy. Telefoon waxay u dhegeysta laakiin
Telefoon mararka qaarkooda waa iska jiifaa, meelaan iska dhigaa, waa iska xooraa. Marka haddii ku celi ama laan isdhahayo waa iska
Isla WhatsAppka saaid waa isoo wac, isoo wacan kusoo qoray, laakiin wicitaankana waa ka xiran yahayba.
Waa iska xiraa isla markii, waa gacanta badanaa maku haysta.
Enjoy, horta hore inaa wax iga kharisid oo iga dhudhuumitid waa laga roon yahay.
Si fiican.
Ad waxaa isdhehaysa adna maanta makuu imaan karto. Ana wadankan inta sanaa joogaan, fahante?
Si fiican.
Meel walbana waxa waaye macriifadey iyo dadkeygaa joogaan.
Maasha Allah.
Wax iga qarsamaayo ma jiro.
Xaqiiqa way taas.
Teeda kalena waxaan kalena social media horta wuu yaalaa, kama qarsana. Marka ani maanta hadda inkastoo wax qarsaneen, ani maanta waxa kuugu imaaday wax walbana afkaa ka ogaado. Waxasaan adi kaa dhigay oo madluunsan tahay Enjoy, ada dhan oo macnaha jawi kalaa ku jirtaaba. Marka hadda ani waxaa kaa rabaa horta Wixii kale waa la gaarayay, afkaaga waxaa ka rabaa wax walba inaan ku ogaado.
Xaqiiqa waaye horta, runtaada waaye horta, aad u mahadsan tahay maadaama aa isoo raadisay. An xitaa aan ku fikireynin maanta adnaa maanta gurigaa kugu imaanay, aan kusoo booqanay. Martaas waa kaaga mahad celinaa maadaama xanuunkayga aad dareentay iyo arrinteyda murug iyo dhibaata ay kugu beertay, saas darteedana ay ku imaatay. Horta aad u mahadsan tahay.
Sax, isku leenahay kaas, walaalkeygaa tahay.
Waxaan ku leeyahay malaa'igta kusoo salaanta horta number one. Mideeda kale xigto, arrintan banaanka ay taalaa, run ahaantii waxaan ahaa qof waqti walba ogeed oo iska faraxsan, magac oo Enjoy iska wato. Enjoy macnihiis waxaa waaye qof mar walba iska faraxsan. Marnaba ma ku fikireynin nolosheeda inay saan isku bedelayso run ahaantii. Waayo waxaan noqday qof hal mar asigoo dhan isgadiyey farxaddii iyo
Enjoy weliga aan telefoon miyuu dhegeysanin?
Waan ogahay Enjoy, run waa xaqiiqa waa taas. Marka saasay isku bedeshay. Iyadoo taas jirtana, haddii aan su-aashaada usoo noqdo, aniga waxaan ahay qof yacni oo dadkaas waa isla soo kornay oo meel walba isla soo marnay, laakiin nolosha wax walba waa isbedeshaa. Waxay isku bedeshay markii qof kale cusub meesha nooga imaaday, noloshii dhan ay isbedeshay. Waxay noqotay wax kale ay noqotay, sida hadda adiga aa ku jeedid, in la kala ordo, la kala faaruqo. Waayo taasna waxay ku dhacday dulmi weyn ayaa lii geystay. Waa lii dhaawac xanuun badanaa niyadda iyo qalbiga la iigu geystay, xaniyahayga liiga taabtay. Sidaas darteeda waxaan go'aansaday anigoo wax buuq ah oo waxba sameynin in yacni meeshii aan iska soo faraaqeeyo, banaankayga aan iskaga baxo. Ilaa iyo haddana banaankiisaasaan ku joogaa.
Okay, Enjoy, waa laga roon yahay. Maanta hadda aniga walaashaada kaawiina ahay. Arrintaaniita maadaama maxaa lalahay ani aa soo galayne, gacan ma igu sii kartaa arrinkan inaa oo isla meel dhigno? Waa lagaa khaldan yahay, wixii khalad ahna aan isla saxno.
Waa horta wax fiican waaye. Mar walba waxaa fiican in qaladka la saxo, laakiin qaladkan oo kale noloshaada ku dhacaysaa weligeyga misdheherin run ahaantii, ma fahamta? Anigan ilaa iyo hadda wax khalad la yidhaahdana maba arkaba saasoo tahay, waayo anigoo doonaya in khaladkii in khalad kale lagu sixin ayaan banaanka usoo baxay. Sidaas darteeda nabadgelyo iyo ammaan inaan saas ku ahaado, ilaa iyo haddana saasaan ku joogaa.
Okay, ma Enjoy, wallahi horta waa laga fiican yahay. Asxaabta, saa ujeedin, Enjoy waa murugsan yahay, murug aada u weynaa ka muuqato. Meeqa saca meeshaan fadhiyey marka Allah adnaa soo imaade, aada ugu naxay, macnaa misdhehayninba adna. Anina waxaa igu kalifay inaa imaado maadaama telefoonka uu iga qaban waayey oo qof walba markaa weydiiyeen oo wax si fiican iigu sheegeyni. Marka waxaa isdhahay arrintan arrin waaweyn waaye, haba ka aamusinay ee hore usii gal, waaba gashiye. Marka Enjoy, saa ujeediin, waxyaalo badan uu tabinooyaa. Marka qofka ragga ahna waxaa marba mar hadduu uu qalbigii ka jabane way adag tahay si oo macnaha qalbigiisa wax mar labaad oo macnaha wixii qalad looga tirtiri lahay. Marka Enjoy, Imaan waa og tahay qof walaal ah waaye, qof macnaha oo hadda meesha ku kala tegi kartiin maahin. Anigana maadaama meesha aan ku jiro, waxaa kaa rabi inaa arrinkan hantuuftaada dib aa u laqdid. Khaladka wixii dhacay waa dhaceen. Marka inaa wax aa saxnaa rabnaa, see tale ah marka?
Been ma aha. Horta waxaa loo yiri haddii oo qofka bini aadamka ah hal mar god ma ku dhacayaan lahay. Ha, laba mar god ma ku dhacay, hal mar uu god ku dhacaa. Marka halkii mar hadduu godka ku dhaco, mar labaad ma laga yaabo inuu ku dhaco, maxaa yeelay dabaannimadiisa iyo doqonnimadiisa ay noqonay. Sababtoo ah meeshan dhibaatada kaa soo gaartay waa ogtahay, meesha oo lagu dhibaateeyey oo lagu adig lagu dhibaateeyey waa fahamsan tahay. Marka waxaa wanaagsan inaad ka digtoonaatid ama meeshaas oo idil oo aad ka fogaatid si oo dhibaato dambe aysan kuu soo gaarin. Haddii aad dhahdid bas waay ama yani waa iska iloowa oo kale, haddii mid kale kuugu dhacdo, adiga taas gacantaada aad ku samaysatid tan, laakiin hadda waa lagugu sameeyey taas, laakiin waxay noqonaya inaa adi doonatid. Laakiin anigana sidaas dhan ma rabo. Hadda waxaan banaanka u taaganahay oo kuu sheegay waana kugu celiyey inaan yacni safaaradda aan kala rarano fii amaanillaahi, cuqdad ma jirto, wax kale ma jiro. Yaa inaan iska nafiso, nin jecelahay aan ahay oo jeceelkiisa la silcanayo, jeceelkeyga aan ku kalsoonahay, waqti alaala waqtigii uu hoosteyda imaado Ayaa anigana farxadeyda iisoo ceshmaysaa, saasaan taagnaa. Laakiin intii xaaladan taagan tahay ama jecelkayga aan ka maqanayo, ma laga yaabo inaan meeshaas u noqdo, waayo anigaaba isku mashquulsan nolosheyda iyo farxadeydan doonayo, aan raadinoya, ma fahamtay? Marka meel aada u xanuun badan, meel aada u dhibaateeda badan aa liiga soo maray. Aad xataa waa dareemi kartaa dhankaas oo kale. Qofka biniaadamka intii laga soo maro way adag tahay in noloshiisa hadda intuu Ilaahay uga ekayba, alxamdulilah. Waxaa laga yaabi lahaa inaan waashto, waayo jecelka mid adig kula tasanayo ma aha.
Ma ahan.
Jecelka mid aada u qurux badan waayo, marna waa xanuun badan yahay, sida haddii oo kale aanay haysato. Marka love-ka waxaa waaye aad aada u fiican yahay, laakiin
Okay, waa dareemi karaa, Enjoy. Hadalkaa si fiican waa u dhageystay. Ani kolley hadda inaa khalad aa saxaa u imaaday. Marka adi hadda maxaa waaye, qof oo waxaa tahay oo maskaxdiisa buuq ku furan tahay.
Si fiican.
Waxaa kaa rabaa, Enjoya, arrinkaanetay si fiican ugu fikir. Maku dhahay maanta go'aan qaado, isla markaan go'aan qaado, isla markaa wax dhameyneynaa maku dhahay. Jaanis ku siinaa, waqti qaado, maskaxdaada degso. Inta hadda maskaxdaada saan u kacsantahay, horta maba laga yaabo inaa adina oo macnaha isla markii warkeyga ay yeeshid. Adi ileen wax badanaa goconaysaa maho? Dhibaato badanaa Dhibaato badanaa goconaysaa.
Waxyaalo badan.
Ani saan una uguma sii haraayo, insha Allah. Waxaa jeclahay team Enjoy inaan isku soo celiyo oo si wada jir insha Allah aan kusoo laabatiin, saasaan jeclahay. Laakiin adin tanka fikir, waa ogtahay tiimkii waxaa tahay, tiirkii dhanaa tahay, Enjoyihii weynaa dhanaa tahay. Waxaa la rabaa tiimkii inaa adigii oo meesha hadaadan ka muuqanaynin meesha nah male. Marka ani waxaa kaa rabaa insha Allah inaad ka fikirtid oo arrintaaneti ani maanta aa kuugu imaaday, jaanis ha ku siina insha Allah. Adina Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Ilaahay waxaa kaaga baryaa niyadaada sida maxaa rabta inuu Ilaahay kuu yeelo. Waxyaalaha iyo dhibaatadan aan ku cunaysidne cantuuftaada ani waxaa ku dhihi lahaa gadaal u naqso. Insha Allah Iimaan Amiinne aniga asina saas uguma sii harayo, waa raadinaa asigana. Sidoo kale asxaabtana usoo bandhigaa asina wuxuu qalad uu tabanooyo. Marka saas macnaa arrinta maku joojineyno. Marka insha Allah ugu dambeyn maxaa leedahay dhammaan asxaabta? Waxay kusoo dhahayaan ar Enjoy hala raadiyo, Enjoy qalbiga ha loo dejiyo. Dad walaala leeyahay, dad Malaysia isla wada joogaan nahay.
Si fiican.
Marka dad hadaf wada lahaa nahay.
Been.
Hadda ma aha inaan oo kasoo jeejeesano social media aan dhahno hiblaayo ay xumeeyey, hiblooyaasaan yeele, ma aha. Taas hadda maba loo joogo meeshaan, waqti qurbaa aad joognaa. Marka ugu dambeyntii koley kaamirada markaan dabin si khaasan u hadlaynaa.
Insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo gabagabeey arrintan, maskaxdaada ka fikir, maskaxdaada la tasho. Kuley maanta ani waxaa isoo geliyey waxa waaye dhib inuu jiro leh.
Waa dareemi karaa.
Haa, insha Allah. Ugu dambeyntii maxaa leedahay, Enjoy, adoo oo ii fiirinaysid maamada Malaysia walaashaada, adoo ii fiirinaysid arrinkan aa maanta ani kuugu imaaday gurigaaga, maxaa ka leedahay?
Ugu dambeyntii horta waxaan leeyahay, number one, horta waa mar labaad waa ku mahadsan tahay maadaama aa isku howlgashay in xaaladan aa guda gashid, aan yacni oo kurbana ay kuugu noqotay, kaba sii daran inaad isoo raadisay fadhigayga ay iga soo raadisay. Taas waa kaaga mahadcelinaa, number one.
Isku leedahay.
Sababta ay soo raadisana sabab kale maa, dhibaata adi ay la dareemaysid oo walaaltinimo ah aan fahamsanahay. Marka aad waa mahadsan tahay.
Waa isku leenahay
Dadka kalena oo asxaabtaada kulli ayadan waxaa leeyihiin idinkana waa mahadsantihiin. Please and please inaad ducada igu soo kaalmaysiin oo qalbigeyga inuu Ilaahay ii dejiyo oo jecelkayga inuu Ilaahay ii sahlo ayaan rajeynayaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Taas inaa mar uun inay ii suurtageli doonto.
Insha Allah, insha Insha Allah. Asxaabta si goonin waa ula hadlaa Enjoy. Marka waxay jira arrinna waa ujeediyay Enjoy xaaladiisa. Koley waa ujeediin wixii khalad meesha yaalana, koley waa horena waa u daawateen, haddana waa daawanaysiin. Marka dad walaalo leh waaye, cirib waxaa waaye waxaa la ilka iyo carab ma lehay, waa isgaaraan. Dadkan dad walaalo waa, insha Allah waana dhammaanaya arrinkan. Ani haddaa soo galana marka waxa waaye inta Enjoy waxaan sugeynaa oo maskaxdiisa ka degsahaayo, saasna uguma sii haraayo. Waa isku keeni doonaa team Enjoy mar uun anagoo wada fadhin, waa arkeysiin. Marka dhammaantiin inagana waa mahadsantihiin, haloo soo duceeyo, kheyr iyo caafimaad. Videoga intaas kusoo gabagabeynayna. Ugu dambeyn waa kana Enjoy waa la joogaa, saa arkoosin. Marka kheyr iyo caafimaad, bye bye.
Inay yahay calmashadu waa.
Dooq adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.